Ma ogtahay inuu malabka shinnidu uu yahay mid ka mid ah daawooyinka dabiiciga ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay arlada guudkeeda? Waxuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inuu dadka daawo u yahay, laakiin miyaad si dhab u ogtahay dhammaan siraha caafimaad uu qaranaya malabku? Muuqaalku waxaan kugu sheegi doonaa 8 faa'iido oo cajiib ah oo uu leeyahay malabka shinnida, si aad u ogaato sababta ay tahay inaad ugu darto cuntada maalinlaha ah. Fadlan la joog ilaa dhammaadka si aad u hesho macluumaadkan qiimaha badan. Hana ka ilaawi muuqaalka like iyo subscribe. Maxaa ka dhigaya malabka mid gaar ah? Malabku waxa uu ka samaysan yahay sonkor dabiici ah sida fructose iyo glucose, laakiin sidoo kale waxaa ku jira antioxidants, kuwaas oo la dagaalama burburka unugyada, maadooyinka bakteeriyada dila, kuwaas oo la dagaalama jeermisyada iyo caabuqa, fiitamiino iyo macdano. Inkastoo ay yar yihiin, haddana waa nafaqooyin muhiim u ah. Waa kuwan 8 faa'iido ee cajiibka badan leh ee laga helo malabka shinnida. Daaweynta dhaawacyada iyo nabarrada. Daaweynta dhaawacyada iyo nabarrada. Malabku waxa uu si dabiici ah loogu isticmaali jiray in lagu daaweeyo dhaawacyada iyo gubashada. Waxa uu dedejiyaa bogsashada, waxaana uu ka hortagaa caabuqa, sababtoo ah maadooyinka bakteeriyada dila ayaa ku jira. Xoojinta difaaca jirka. Malabku waxa uu hodan ku yahay antioxidants, kuwaas oo kaa caawinaya xoojinta habka difaaca jirka, waxa uuna yareynayaa halista hargabka iyo xanuunada fudud. Dedejinta tamarta. Malabku waxa uu si degdeg ah u galaa dhiigga, waxa uuna siiyaa jirka tamar degdeg ah. Waa beddelka ugu fiican ee sonkorta cad ka hor jimicsiga ama marka aad dareento daal. Hagaajinta hurdada. Cabista malabka ka hor intaanad seexan waxa uu kaa caawin karaa inaad hesho hurdo degan, waxaana uu kaa caawinayaa inay maskaxdaadu soo saarto hormoonada keena hurdada sida melatonin. Daaweynta qumanka iyo sanka oo xidhma. Isku darka malabka iyo liin dhanaanta iyo sinjibiilkuba waa daawo dabiici ah oo lagu daweeyo xanuunka qumanka, waxaana uu kaa caawinayaa inuu sanku furmo. Caafimaadka dheefshiidka. Malabka dabiiciga ah waxa uu leeyahay maadooyin kordhinaya bakteeriyada wanaagsan ee caloosha, probiotics, taas oo wanaajinaysa caafimaadka caloosha iyo mindhicirrada. Caafimaadka maqaarka iyo timaha. Isticmaalka malabku maqaarka waxa uu ka dhigayaa mid qoyan oo dhalaalaya, sidoo kalena waxa uu u rooyahay madaxa, waxaana uu kaa caawinayaa inaad hesho timo caafimaad qaba. Xakamaynta cadaadiska dhiigga. Malabka, gaar ahaan noocyada qaarkood, waxay leeyihiin antioxidants la rumaysan yahay inay gacan ka geysan karaan yareynta cadaadiska dhiigga. Malabka shinnidu waa hubaal inuu yahay daawooyin dabiici ah oo aan qiyaas lahayn. Had iyo jeer hubi inaad hesho malab dabiici ah oo aan la soo farsamayn si aad u hesho dhammaan faa'iidooyinka cajiibka ee aan kor ku xusnay. Ku dar cunista maalinlaha ah si aad u hesho caafimaad iyo tamar. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like sii, u share garee asxaabtaada iyo qoyskaaga. Ha ka ilaawin channelka subscribe. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.